ኢትዮጵያዊ መሆን እንዴት ያኮራል!
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Caawa waxaa ka socda dalka Etoobiya celebration aad u weyn oo lagu dabaaldegayo biyo xidheenka Abay oo maalinta berita xadhigga laga jari doono. Abiye oo farxad caawa la ilmeeyey, wejigiisuna uu noqday gelbiyaha farxadda daraaddeed. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya oo caasimadda Addis Ababa ee ugu horeyso, caawa waxaa la tuurhayaa rashka, dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda, dadkuna waxay iskugu soo baxeen bannaanada. Dalka Masar oo muran uu kala dhexeeyey Etoobiya biyo xidheenkan ayaa gebi ahaanba ku guul daraystay inay hor istaagaan biyo xidheenka Abay. Biyo xidheenkan wuxuu noqon doonaa mid Geeska Afrika oo dhanba lagu gaadhsiiyo korontada. Korontooyin ayaa laga dhalinhayaa halkan waaweyn oo 24 hours oo caalami ah. Etoobiya waashan waxa weeye faqri ayay kaga baxdayba. Waxa weeye Africa oo dhan bay korontada siinaysaa. Soomaaliya way siin kartaa, Uganday siin kartaa, Kenyay siin kartaa, Sudan bay siin kartaa, South Sudan bay siin kartaa, Tanzaniay siin kartaa iyo waddamo kaloo Afrikaan. Waxa oo dhan ayay korontadeedu gaadhi kartaa 24 hourska. Waxa weeye dhaqaalo aad u fara badan ayaa kasoo galaya dalka Etoobiya. Madaxda Africa oo dhan ayaa iskugu imaaday caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa, oo ku sugan, kuwaas oo berri ka qaybgeli doona biyo xidheenkaas oo xadhigga laga jari doono maalinta berrita. Shacabweynaha Etoobiya farxad ayay gebi ahaanba caawa la seexan laayeen. Masarna walbahaar ayaa iyadana la seexan laha. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku faaqdi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, dalka Etoobiya caawa waxaa gebi ahaanba looga dabaaldegay biyo xidheenka weyn ee Abay oo 10 sano in ka badan soo socday, oo Etoobiya ay ku guulaysatay in ay soo gebagabayso ama ay dhammaystirto. Madaxda Africa oo dhan ayuu Abiye iskugu yeedhay, waxayna ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Maalinta berita ayaa biyo xidheenka xadhigga laga jari doonaa oo la furi doonaa. Biyo xidheenkan waxaa la sheegahayaa in korontada ugu weyn Geeska Afrika laga dhalin doono, kadibna wadamo fara badan oo Afrikaana Etoobiya inay korontada ay gaadhsiin doonto 24 hourska, taasoo dhaqaale aad u fara badan Etoobiya uu ka soo geli doono. Abiye Axmed caawa waxaa weeye waxaa la arkahayay isaga oo madaxa ka dhididay oo wejiga dhanba uu noqday gelbiya ayaa la arkahayay, oo dhididku saa uu oga di'ahayo. Waxaa weeye caawa farxad ayuu la ilmeeyey, farxad markuu arkay inuu guulaystay, markuu arkay inuu soo gabagabeeyey, markuu arkay maalinta berritaa in biyo xidhaanka waxa weeye xadhigga laga jari doono. Masarna waxa weeye dhaarteedii iyo hanjabaadeedii uu noqday hal bacaad lagu lisay. Etoobiya haddii ay dhaamkan maalinta berrita xadhigga ka jarto, korontadaana waxa weeye uu dhalin doonana waddamada Africa ay ku sii dayso, ay gaadhsiiso, waxay noqon doontaa waddanka Africa ugu qanisan ayay noqon doontaa. Dhaqaale aan ahayn waxa weeye aan la xisaabi karin ayaa ka soo geli doona Etoobiya ee korontada, waayo dalal dhan baa korontada ay isticmaalahayaan. Waddamadaasoo dhan haddii ay siiso korontada dalka Etoobiya, dhaqaale intee dhan ayaa ka soo geli ayaad isleedahay? Waa dhaqaale aan waxa weeye inaba caadi ahayn. Waddamo badan korontada ay isticmaalahayaan, waxa weeye dhaqaale aad u fara badan ba dalka Etoobiya kasoo geli doona. Abiye marka caawa farxad ayuu la ilmeeyey. Madaxda Geeska Afrika xaggay u badan yihiin dhammaan waxaa lagu casumay biyo xidheenkan in ay kasoo qayb galaan oo xadhig jarka ay joogaan. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Horumarka iyo waxaa weeye dalka Etoobiya een bad lahayn ee dhaqaalo kale oo fiican aan haysan, laakiin wadagiriinka caawa waxa weeye horumarka ay gaadheen goobjoog buu ka yahay, goobjoog ayuu ka yahay. Waxa weeye inuu Xasan Sheekh Maxamuud meesha cashir ka qaato, saa u fikiro dalkiisa inuu saa u horumariyo muu ku fikirahayaa? Waa maya. Xasan wuxuu ku fikirahayaa guryo uu ka dhisto Dubay, guryo uu ka dhisto Turki, guryo uu ka dhisto wadamo fara badan oo Afrikaana, Kenya, Uganda iyo wadamanka Tanzania ayuu ku fikirahayaa. Iyo waxa weeye Inuu iska tamashlay, laakiin dalkiisa inuu qurxiyo hormariyo waxa weeye Xasan kuma fikiray. Dalka Etoobiya eed aragtay ee faqriga haddana waxa weeye waa wada green. Jidadka ku yaala waxaad u malaynaysaa jidadka China ku yaalo kale, aad bay u qurux badanta jidadka laga dhisay dhulka Etoobiya iyo waxa weye sida loo maalgeliyo quruxda macal magaalooyinka Soomaalidu ay degan tahay ood la yaabaysaa yararka quruxdooda iyo qaabka waxa weeye loo maalgeliyey. Waa dad dalkooda u naxahaya, raba waxa weeye mustaqbalka inay meel ka soo saaraan. Waxayna ku fikirayeen Etoobiya wadamada Africa ugu qanisan in ay noqoto. Laakiin Soomaaliya madaxda qabsanaysa dhowr iyo 20 sano ayay dowlad Soomaaliyeed jirtaa oo ay shaqaynaysaa. Ayadoo sidaa ay tahayna dalku wuu isbedeli laayahay oo magaalada Muqdisho waddanku taladiisii way dhaafi laada. Waayo waxaana waxa yeelahaya hogaamada imaanaya ee kursiga ku fadhiisanaya iyo waxa weeye kuwii kaba horreeyey ee ayagana kursiga ka degay ayaa dhammaantood daacadba aysan ka ahayn inay dalka Soomaaliya ay wax ka dhigaan. Waayo qabyaalad, anaa ree hebela, meesha anaa iskale, meeshaabaad ka imaatay, kan bay ahayd, isximin, waxaan loo baahnayn, boob, dhac, waxaasaa lala wareegeysanaya. Waddanka Soomaaliyana waa waddan leh badda ugu weynba dunida, badaha ugu weyn baan leenahay, xoolaha ugu badanee nool baan leenahay ee dunida meel kasta laga dhoofinay, webiyaasha ugu badan ayaan haysanaa. Iyadoo sidaa ay tahayna dadkeennu waxa weeye baahi ayay u dhammaanayaan. Kalluunkeenni waxa weeye badaha ku jiray waxaa urursanaya waddamo shisheeye ayaa imaaday oo kaxaysana urursanaya. Innagu maxaa nahay marka? Nothing, waxba ma nihin, wax soo saar ma lihin. Innagaa isku indhacad waddankeenna qabyaalad, qabiil, anaa ree hebela, waxaa weeye nin jeclaysi, waxaasaa ka taagan, qabiilkaygaad u jeedaa, sheeko saasaa ka socota. Laakiin dhulka in la hormariyo lama rabo. Etoobiyadan faqriga ee shacabkeeda qaxa uu yahay ee Soomaaliya waxaa weeye shaqo usoo wada doona meel kasta wareegina waa ka caawa. Waayo horumar bay ku tallaabsadeen step step. Waddanka Etoobiya maadaama uunsa lahayn waxaa weeye bado, dadkuna uu ku badan yaho, waxa 100 milyan uu yahay, qaabka ay faqriga oga bixi lahaayeen ayay raadinhayaan. Waxa weeye intaas oo kun oo diyaaradood oo Ethiopian Airways ayaa jirta oo dunida u kala duusha. Dhaqaala waa meesha u badan ay ka helaan. Ee dhaqaalaha kale ay helaan waa bun waxaan ay abuuraan wey iyo wixii canshuuroo dadka ganacsatada laga qaado. Dhaqaalahoo dhanba waa inta dhaqaale kale ma haystaan. Canshuurta waddanka ka soo baxda, xogowga bunka iyo diyaaradahaasay dhaqaale ka helaan. Hadda waxay ku darsanayaan, maadaama bad ayna haysanin, webigan Abay ayay rabaan inay Afrika dhanba ay gaadhsiiyaan, meel kasta korontadoodu ay shaqayso. Halkaasna waxa weeye ay dhaqaale ka helaan oo waxa weeye ay kuba taajiraan. Meesha Soomaalidu qori, qabiil, balaayo, argixiso, waxuna isku cayrsanayso. Hagaag, kusoo laabana marka dalka caawa dabaaldegyaa ka socda, farxad baa ka socda, heesa waxaa la shiday kulli wada waxay wada waxa weeye qaraami ay wada shiteen, farxad, celebration, wax kastaa ka socda. Abihii ra-iisul wasaarahaba ilmeeyeyba, maxaa buu la ilmeeyey markuu arkay inuu guulaystay? Masar maxaa ku dhacay? Lama garanayo. Masar waxay sheegtay inay duqayn doonto biyo xidheenkan maalmaha gabagabada ee xadhigga laga jirto. Masar waxay haysataa diyaaradaha waxaa weeye Maraykanku uu leeyahay, F-16 iyo F-35 iyo diyaaradaha iyo daroomo wada casri iyo kuwo kale ayay wada haysataa. Marka xitaa ninka Jiinaha diyaaradda laleeyahay J la dhihi jiray, waxaa weeye Hindi iyo waxa weeye Bakistan ay ku dagaalameen, Bakistan ay ku raysay, Bakistan ay haystay, ay kasoo gadatay Jinaha. Xitaa waxaa weeye ma inay soo gateen mooyaane, qaybo kamid a waxa weye ilaa afartamiyo ay la heshiiyeen oo soo gateen baa laleeyahay, walow Maraykanku uu arrinkaa diidanaa. Markay qoladan la dhaho Masar waxay haystaan hub casri, wadamada hormaray hubka haystaan oo kale haystaan. Itoobiyana waxba ma haysto. Diyaaradaha ay haysato ee Masar hal mara intay duqeeyaan oo meesha dukum daakum ka dhigaan bay iska noqon karaan ayagoo nabadgelya waxba soo gaaray. Laakiin Masar ma aqaan, kuma aysa dhicin, tallaabo ma aysa qaadin, waxba ma aysa samaynin. Waxaa weeye biyo xidhankiina maalinta birta ayaa la furahaya. Etoobiya marka way ka guulaysatay Masar. Aad baad masatay.